Fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijkeenna cawayska ee caawa Rediyo Hargeysana dhegaystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Duulduulka dahooy damqashadayga dhowr haa yaananka durkine, jacaylkuna daryeel isla daadahayn dejin buu rabaa.
Waa fanaanadda codka macaan ee Ifraax Axmed Maxamed, Ifraax Kalgacal, oo caawa marti inoogu ah barnaamijkeenna, iyadoo inala wadaagi doontana suugaanta kala duwan ee ay leedahay iyo weliba qaar ka mid ah dhegaystayaasha barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa oo su'aala soo weydiiyey fanaanadda Ifraax Kalgacal. Dhegaystaha ugu horreeya magaciisa waxauu ku bilaabay Xamse Axmed Ducaale oo jooga buu yidhi magaalada Burco. Waxaan weydiin lahaa inanta magaca Kalgacal siduu ugu baxay iyo weliba haddii ay jirto hees amaba ereye ay ku luuqayso oo magacaasi uu ku raacay inay nala wadaagto heestaas.
Xamsow, horta walaalo ma jiraan wax heesahoo maxaa laydhaa magacaa ii raacay ama dee intaan ku heesay ay Kalgacal ku jirto anigana magacii Kalgacal iigu bixiye ma jirto, laakiinse magaca waxaa ii bixisay hooyaday.
Waxaan ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadataan.
Iladii guciyayo, iladii guciyayo, dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Barnaamijkeenna toddobaadkan dhegaystayaal waxay nagala qayb qaadanaysa islamarkaana marti inoogu ah fanaanada codka macaan ee Ifraax Axmed Maxamed, Ifraax Kalgacal. Barnaamijkeenna intaynan ku soo dhoweyn fanaanadana aynu ku furan doonno mid ka mida sugaanta ay wada qaadaan fanaanka Cabdiqaadir Qaadiro. Waa heesta halkudhigeedu yahay Ifahan oo aan idin leenahay nugula caweeya.
Ifaan filsaney ifaan, ifaan weligaa ifaan, ifaan caashaqayga fan, ifahanoo waxiila qabo.
Ifilo xabdiyow ifilo, ifilo weliga ifilo, inaad farxadayda iyo furaha noloshayda tahay.
Ifaan filsaney ifaan, ifaan weligaa ifaan, ifaan caashaqayga fan, ifahanoo waxiila qabo.
Ifilo cabdiyow ifilo, ifilo weliga ifilo, inaad farxadayda iyo furaha noloshayda tahay.
Kaaga sugo fagaaraha arooska iyo faraatiyaan ku gashay.
U fiirso jacaylka fila inaa farxadda ahaan faraatiga ku gashan ilkaana ku dhaafiye.
Inaan fikir kugu jiro filaayon dhankaaga sugo fagaaraha arooska iyo faraatiyaan ku gashay.
U fiirso jacaylka fila inaa farxad ku ahaan faraatiga ka sugan ilkaana ku dhaafiye.
Fidinay noloshii fahnay, faafine caashaqii dhexdeena, farxadna ku aroos galno, familna ku ahaanay sidan.
Fidina noloshii fahnay, faafina caashaqii dhexdeena, farxadna ku aroos galno, familna ku ahaanay sidan. Fidina noloshii fahnay,
Faafine caashaqii dhexdeena,
farxadna ku aroos galno,
familna ku ahaanay sidan.
Intaasaynu kaga soo gudubna heestaasi. Markana aan idhaahdo Ifraax Axmed Maxamed, Ifraax Kalgacal, kusoo dhowo barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa iyo sida aad u aragto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waan dhowahay, barnaamijka waan ku dhowahay. Waana markii igu horreyseen kasoo qeyb galo barnaamijkan laygu soo marti qaado. In aad iyo aad baanan uga faraxsanahay, waxaanan u arkaa wallaahi barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waan dhegeystaa inta badan, waa la socdaa, waanan jeclahay barnaamijkan. Maanta ayaana nasiibu helay inaan ka qayb qaato.
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraax Axmed Maxamed, Ifraax Kalgacal. Ugu horey waxaan doonayaa bal dadka aan taariikh nololeedkaagii hadday noqoto fankii iyo weliba taariikhdii caadiga ahayd ee noloshaada baan doonayaa in yaroo kooban dadkaan aqoon inaad u sheegto.
Taariikh nololeedkayga horta anigu reer Hargeysaan ahay, Hargeysa Somaliland ayaan ku dhashay. Waxbarashadeydii waxaan ka bilaabay dugsi dhexe, dugsi hoose waxaan ka bilaabay Hargeysa, iskuol Cumar bin Khadaab la yidhaahdo ayaan dhigan jiray. Kabacdi waan ka gudbay ilaa heer jaamacadeed, laakiinse hadda jaamacaddii ma dhammayn, bartanka ayaan ku joojiyey. Insha Allah biidmillahi kariim waana si maxaa la yidhaha bilaaban doonaa waqtiga ii noqoto. Haddaan ka waramo fanka sidaan kusoo galay fanka, waxaan kusoo galay markii hore kooxda Ubax Maama Ubax Fahmo, kooxdeeda ayaan ku jiray. Feras wankii ayaan ka bilaabay. Kabacdi tartan ayaa maxaa la yidhaahdaa Horn Cable TV ay qabatay, Nimco Samriye qabatay, baan ka qayb galay. Tartankaas ayaan ku jiray, waxaana noqday toddobadii qof ee kasoo baxay boqolyo dhowr iyo 20 ama boqolyo dhowr iyo soddonkii qof, toddoba qof oo kasoo baxay baan ku jiray. Afar hablood oo ka mid ahaa ayaan kamid ahaa aniguna. Marka sidaa ayaan kusoo galay fanka, ilaa haddana aan ku wadaa.
Waan gartay. Dhinaca maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij madadaala oo caweysa oo dad badani ay nagala socdaan idaacadda Radio Hargeysa, bal dhinacii maqalka heesahaaga amaba heesaha kala duwan aad ku luuqayso mid ka mid a ayaan doonaya markan inaad inoo soo qabato.
Waxaan inoo soo qaban doonaa heeska u horeeya, hees magaciisa la yidhaahdo Xasil oo uu leeyahay abwaan reer Gadarah oo aan aada u salaamayo, la yidhaahdo magaciisa Abwaan Jamaal Liibaan.
Ujeedada heestaa bal?
Ujeedada heestaa abwaanka ayaa ii dhiibay. Ujeedadeeduna kolley horta ma jiraan, waxaan kuu sheegayaa Qalinlow, wax heesahoo aniga iqusaysa amba anigu aan abwaanka ka dalbaday ma jirto. Kolley way iisoo socotaa, waan ka dalban doonaa, laakiinse abwaanadu heesaha iyagaa ii dhiiba, iyagaana maxaa la yidhaha hees ujeedadooda dee iyaga Ku saabsan amba cid kale ku saabsan ay garanayaan, iyagunbaa ii dhiiba.
Waan gartay. Dee heestaasi iyadoo muusig lay maqleen dadku, iyadoo bilaa muusigaan doonaya inaad in yar maqashiiso.
Waxay heesta ku bilaabantaa: anoo ku xiisa qabaa wadin xumatadaada, haddaad xaydkii qalbiga haadaanta ka xortayo, ii diiday inan xasilo.
Ya salaam, ya salaam! Codka macaan ee fanaanada Ifraax Axmed Maxamed, Ifraax Kalgacal, oo barnaamijka caweyska ee caawi Radio Hargeysa martida noogu ah ayaan idin leeyahay dhegeystayaal, nagula caweeya.
Anoo ku xiisa qaba wadin xumatada, haddaad xaydkii qalbiga aadaanta ka xortayo, ii diiday inaan xasilo. Anoo ku xiisa qaba wadin xumatada, haddaad xaydkii qalbiga aadaanta ka xortayo, ii diiday inaan xasilo. Arbaa iman uu xubigu xulad uu kugu shido, u ciiri ood u ciiri xaggayga ee. Arbaa iman uu xubigu xulad uu kugu shido, u ciiri ood u ciiri xaggayga ee. Haddaanad xurmayn haween, xeraad hooyaa ku xidha, haddaad xagal daacisana, xinjiro dhiig kugu qabee, xilkaa weligaa ha gabin. Xinjiro dhiig kugu qabee, xilkaa weligaa ha gabin. Haddaanad xurmayn haween, xeraad hooyaa ku xidha, haddaad xagal daacisana, xinjiro dhiig kugu qabee, xilkaa weligaa ha gabin. Xinjiro dhiig kugu qabee, xilkaa weligaa ha gabin.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanada Ifraax Kalgacal oo barnaamijka caawa ee Radio Hargeysa ee marti nooguwa. Dhegeystayaal, idinkana idimaanu ilaabin Ifraax. Dhegeystayaal badan ayaa barnaamijkani ka qayb qaadanaya oo iyagu barta barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa uu ku leeyahay Facebook ee Caweyska Radio Hargeysa kaga qayb qaatay, islamarkaana su-aala kugu soo weydiiya adiga. Horta intaana su-aalaha qofka ugu horeeyaana soo qaban, sidaad u aragtaa su-aalahaasi lagaa soo dhex weydiiyey aaladda inta badan ay dadku wada xidhiidhaan ee loo yaqaano Facebooka?
Su-aalaha wallaahi dee waa su-aalo muhiim uunbay kolley i weydiinayaan dhegeystayaasha qaaliga ahi. Marka insha Allah waxaan aniguna isku taxallujinayaa baan rajeynaya inaan uga jawaabo qof kasta su-aashiisa.
Waan gartay. Dhegeystaha ugu horeeya magaciisa waxa uu ku bilaabay Xamse Axmed Ducaale oo jooga buu yidhi magaalada Burco. Waxaan weydiin lahaa inanta magaca Kalgacal siduu ugu baxay iyo weliba haddii ay jirto hees amaba ereye ay ku luuqayso oo magacaasi uu ku raacay inay nala wadaagto heestaas.
Xamsow, horta walaalo ma jiraan wax heesahoo maxaa laydhaa magacaa ii raacay ama dee intaan ku heesay ay kalgacal ku jirto anigana magacii Kalgacal iigu bixiye ma jirto. Laakiinse magaca waxaa ii bixisay hooyaday ayaa ii bixisay anigoo dee yar, adigoo dhalinyaro xooga anigoo sii ah bay ii bixisay. Marka dee maaha magac fanka la iigu bixiyey. Maalintan fanka soo galayna anigunbaa idhi maxaa laydhaa aniga naanays baan leeyahay, naanays kale la iima bixinayo. Markaa ha taasaan sheegtay.
Marka hooyo ma weydiisay iyada laftarkeeda oo ma tiri hooy maxaad horta igula jeclaatay magaca?
Haa, de anigaaba garanayaba. Hooyaday horta maxaa la idhaa, hooyo walaalahay dhammaantood maxaa la idhaahdaa, bimetel noo kale markaan aqalka wada joogno waa wareerin jiro, waan ku dhegdhegi jiray, waan dhudhunkan jiray. Dabadeetana hooyadaybaa markaan indhaha ka qaadaba saasaan u hayhaysan jiray. Deetana markaasay odhan jirtay, na haddaba naga baydh hagardaamadan, wayna hagardaamaysay. Dabadeetana markaas halkaasay iigu bixisay magaca Kalgacal. Halkaasaana maxaa la yidhaahdaa, xaafadda waa la iigaga yeedhaa, hooyo way iigu yeedhaa.
Dhegeystaha kale aan doonayo inaan isagana soo qabto markaasi su-aasha kusoo weydiiyey ayaa wuxuu ku bilaabay: magacaygu waa Cabdi Deeq. Marka hore waan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdi. Waan kaa qaaday Cabdi Deeq, mintaas lamid ayaan hawada kuu soo marinaya adigiyo guud ahaanba dhegeystayaasha. Waxaan weydiin lahaa buu yidhi fanaanada Ifraax, heerkee ayaad jeceshay inaad ka gaadho fanka?
Cabdi Deeq, aad baan adigana kuu salaamayaa. Waxaan jecelahay horta fanka, waan iska jecelahay inuu maxaa la yidhaahdaa, waa hobby fanka. Qof maxaa la yidhaahdaa shaqo ka dhigta amba qof hobby ka dhigta amba qof iska jecel waa la badan yahay. Aniga horta fanka waan iska jecelahay. Caruurnimadaydii waan meelahaas umaga heesheesi jiray amba waan dhegdhegeysan jiray. Dabadeetana aakhirkiina dee waaba anigan soo galayba fankii. Marka waan jecelahay inaan heer ka gaadho.
Waa gartay. Dhegeystaha kale ee xiga, Cabdicasiis Nuur Cali Halaasi, isaga aad baan u salaamaynaa, waa inan fanaana. Wuxuu yidhi aad baan u salaamayaa ee fanaanada, isagu salaan keliya ayuu kuu soo diray. Dhegeystaha kale xiga waa Ayaan Jaamac Ibraahim oo ku magac dheer bay tiri Ayaan Kalgacal. Inantaas ku magac baabatiin, aad baan u salaamaynaa, oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa fanaanada qaaliga ee Ifraax Kalgacal, fanka mahidaad u leedahay mise waxaad u gashay jacayl kugu dhacay dartiis? Waan ku salaamayaa bay tiri adiga iyo daadihiyaha, aad baad umahadsan tahay. Ayaan Jaamac Ibraahim, Ayaan Kalgacal.
Ayaan Kalgacal, maasha Allah, ayaana isku magac baynu nahay. Adigana insha Allah su-aashaa mid lamida wayna ku weydiiyaa, su-aashaadi soo weydiisa wayna kaaga jawaabaa. Ayaanay fanka haa horta hiddo waanu leeyahay. Waxaa jira hooyadii walaalkeedu aniga abtigaya, markii hore fanka wuu ku jiri jiray, iminka ahaan wuu ku jiraa, laakiin ma heeso. Waa abwaan Cali Haybe ayaa la idhaahdaa. Heeso badan uu sameeyey baa jira. Marka anigu waxaan is idhaahdaa oon u maleeyaa inaan halkaa ka hidda raacay. Horta ayaan haye ii sheeg su-aasheeda labaad.
Waxaa kuga tiri ma jacayl inta badan dee waatan laydhaha jacayl baa inta badan fanki loo gala, marka mise jacayl bay halkaas ii daba dhigtay moogta? Marka adiga se?
Ayaanay, wallaahi fanka anigu waa iska soo galayo anoo jacayl iyo dee maxaa la idhaa wax igu dhacayna jirin unbaa iska galayo. Markaa dee anigaa maantana halkii ka wada.
Hay, laakiin Ifraax, tan ayaan sheegayso inta badan waa wax jira moogta, oo dee fanaaniin badan oo caano oo la yaqaano baa jacayl dartii u heesay. Marka arrinta iyadaa waa wax jira miyaan la odhan karin?
May, waa la odhan karaa, way jirtaa. Fanaaniinta qaar usoo galay bimatalnoo kale, rag iyo dumarka qofay jeclaadeen way jirtaa usoo galay, jacayl dartii usoo galay oo u heesay, way jiraan.
Marka dee kaa tambato.
Haadee.
Waa gartay. Dhegeystaha kale xiga ayaan soo qabanayaa. Magacaygu waa Hodan oo ku nool Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa bay tiri fanaanadda, maxaa kugu dhaliyay inaad fanka gasho? Waa Hodan Maxamed Sheekh. Su-aasha iyadana uga jawaab.
Hodanay, aad baan kuu salaamayaa marka hore walaalo. Marka labaad su-aashaadan kaaga jawaabo. Horaan usoo sheegay, waxaanan idhi fanka waan iska jeclaa, yaraantaydi waa iska heesheesi jiray. In heesaha waan jeclaa inaan iska dhegeysto, waana jeclaa mar walba inaan maxaa la yidhaha fanaaniin la kulmo. Aakhirkii anigaaba soo galay oo jeclaystay inaan heesaba oon codkayga tijaabiyo.
Dhegeystayaasha kale waan usoo noqon doonaa. Dhinaca maqalka sugaantaadaan doonaya inaan dib ugu noqono. Heeso badan baad qaadaa, wadigaa kasii hafeef dhigtay inaanay jirin hees adigu aad dalbatay. Hal hees baa jirta markay dadku ay aad in badan oo ka mida bulshada dhexdooda ay aada isu weydiiso, oo ah heesta halkudhigeedu yahay Raaxo. Weliba heestaasi inan baa samaysay, qof dumaraa samaysay heestaasi, oo marka waxay ka hadlaysaa dhibinta badan bulshada dhexdeeda ka jirta. Bal heestaasi iyo qisadeeda iyo bal waxaan doonaya eryadeeda cidda iskale.
Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Raaxo. Ereyada waxaa iskale gabadh cariga Mareykanka ku nool oo Sahar Alcayn la yidhaahdo. Qisadan haddaan kaaga sheekeeyo Maxamedow, qisadan waa qiso dhaba, waxaana ku dhacday gabadha abwaanada ay heesta samaysay. Dabadeetana heeskii aniga ayay ii dhiibtay, aniguna waanu qaaday heesta. Haa, heesku waxa ay ka sheekeynayso oo dhan ee heesku xambaarsan tahay, qisadaas oo dhan waxaa iskale abwaanada.
Waan gartay.
Markaasi heestaadaa laguu dhiibay, waad qaaday, si dareenaad u qaaday. Laxanka yaa lahaa markaa?
Heeska waxaa laxanka iska leh Ibraahim Eagle ayaa laxanka iskale oo heeska isagaa la xameeyey. Muusigana waxaa iskale Maxamed Xaaji Kuladhe.
Iyadoo bilaa muusiga.
Duulduulka da hooy, damqashadayga dhowr haa, yaananka durkine, jacaylkuna daryeel isla daadahayn dejin buu rabaa.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanada Ifraax Axmed Maxamed Kalgacal ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeya.
Duulduulka daahooy, damqashadayga dhowr yananka turkine. Duulduulka daahooy, damqashadayga dhowr yananka durkine. Jacaylkuna daryeel isla daadahayn dejin buu rabaa. Jacaylkuna daryeel isla daadahayn dejin buu rabaa. Wadardarano doodkamoode olol diirano deelqaaf laqay wadanteeno waxaan doonayaa. Nolol diirano deelqaaf laqayn wadanteeno waxaan doonayaa. Wadir xora cishqigu amantaa dirto wanaga u dawaa. Wadir xora cishqigu amantaa dirto wanaga u dawaa. Ugu dabacwanaa ixtiraam dugsada reerka doonaya. Ugu dabacwanaa ixtiraam dugsada reerka doonaya. Wadardarano doodkama wade nolol diirano deelqaaf laqay wadanteeno waxaan doonayaa. Nolol diirano deelqaaf laqayn wadanteeno waxaan doonayaa.
Halkaas dhegaystayaal haynu ugu joogo waraysigaasi aan la yeelanay fanaanadda Ifraax Axmed Maxamed, Ifraax Kalgacal. Toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah waraysigaasi.
Markastaba bulshooy madashii caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka Caweyska Raadiyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodila ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka Caweyska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horreeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiyey. Magacaygu waa Leyla Cali, waxaan joogaa gobolka Sanaag. Waxaan dalbanayaa heesta halkudhigeedu yahay Degdeg Igu Kaalay ee ay qaado fanaanada Yurub Geenyo.
Doqii naftaydow, adigan adigan ku doorto, kuma dayn karaayo, dadkan kuugu jecelahay. Doqii naftaydow, adigan adigan ku doorto, kuma dayn karaayo, dadkan kuugu jecelahay. Damqashada naftaydu la tabaaxinaysana darangaara weeyo, dawadiisa haysaye. Damqashada naftaydu la tabaaxinaysana darangaara weeyo, dawadiisa haysaye. Dama iyo jacaylba isku keen dilay, degdeg igu kaalay, xabiibi igu kaalay, degdeg igu kaalay. Dama iyo jacaylba isku keen dilay, degdeg igu kaalay, xabiibi igu kaalay, degdeg igu kaalay.
Intaasaynu kaga soo gudubna dalabkii ay dalbatay Leyla Cali oo joogta gobolka Sanaag. Magacaygu waa Sahrakiin oo joogta magaalada Ceerigaabo. Waxaan dalban lahaa mid ka mid a heesaha ay qaada fanaanada Sahrayleys.
Ubadka sida loo korshee, afiya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsan iyo wanaag lagu ababiyaa. Ubadka sida loo korshee, afiya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsan iyo wanaag lagu ababiyaa. Lamaana isaamina ayaha cashaqa kasbada, abalna waxaa loo galaa adduunyada ruux ku jecel.
Dalabka dhegaystahaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii caweyska ee Raadiyo Hargeysa ee toddobaadkan. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariye Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay igula sii caweeya.
Oo noqda.
Shaki ogba runtii ori loo.